Aniga cidna yaan laygu hadlay, xaaladayda in Soomaaliya ay wax ka qabato ayaan doonayaa.
Ah. Haye, Isaaqland bal ka sheekee. Muusena waa kaa inankiisii korneel ka dhigay. Intuu 6 bilood Etoobiya u diray buu korneel ka dhigay. Ubadkii kale waa kuwa wada masaakiinta naafada ahana waa kaa silcinaya. Dadkiina loo caayiyey ee Soomaaliyeedna waa kuwa ilaa Puntland, ilaa Khaatumo, ilaa iyo Muqdisho wataa loo kacaya, hiil iyo hobana la garab taagan yahay. Bal walaal soo dhowow.
Horta waa ku salaamayaa inaade. Horta waa dhegaystay, waana maqlaya, xalitana waa arkaya. Horta waxaa gunnimo ah oo doqonnimo ah dadka meeshan jooga. Dadka meeshan jooga horta waa gun, wallahi wallahi inaad noocay doonaan ha noqdaan, yaa inoo kala saare. Isaaqa meeshan jooga ee Hargeysa Burco ku xidhan dantooday eegtaan, calooshoodana waa eegtaan. Dadka duruufaysan kama fekeraan. Imise hooyo cidla kaga dhimatay kay eriyaan, Ilaahay waa qiimeeya. Qof kastoo ay eriyaan oo ay ka eriyaan Hargeysa, Ilaahay waa qiimeeya, Soomaalidu waa qiimaysaa. Dhowr wiil baan arkay, xataa Fiqi maanta wuxuu ka hadlayay Qamar Suugaani ayuu ka hadlayay. Dhowr jeerna waa lagu xidhay, waana noo timi, gobgob dhashay baa tay buu yidhi. Cid walba way soo dhaweynayaan. Soomaalinimadaa ka dhaba, diinta islaamkaa ka dhaba, dad jacaylkaa ka dhaba, calan jacaylkaa ka dhaba. Laakiin kuwa halkan jooga walaa waxaa ka dhaba dulmigaa ka dhaba, oo laftinagaabaa ka dhaba, oo Daarood nacaybbaa ka dhaba, oo Hawiye nacaybbaa ka dhaba, oo Digil Mirifle nacaybbaa ka dhaba. Waataynu arkaynay intay Muqdisho dad ku soo laayeen oo laba wiil ku soo dileen, waa kuwii halka haddana calanka saarayay Somaliland. Hadda iyagaa kusoo dilay Hargey, Muqdisho kusoo dilay, waa kuwii Puntland midigu tegey, waa kuwii kusoo dilay. Iyagoo waxaa wada ayaa weliba dadka qaar sii daba socda. Dadkan haddaba meesha ku nool ee habeen kasta mushxaradda la daba taagan Muuse Biixi iyo balaayadan kale fadaraha ah, inaadeeno meel ma gaadhayaan. Cuquba waa ku dhacaysaa, horumar ma jiro. Dadkii waxa aynu la lahayn wadigii garanaya inaad saynu u galnay. Inaade samafalow, dadkaynu wax la lahayn meeye? Halkaynu dhigna dadkii meeye? Gudabiirsi mee? Samaroon mee? Hartigii mee? Faqashini mee? Gabooye mee? Inaadeero wallaahi waxaa lagu leeyahay Hargeysa waxaa looga baxayaa habeen kasta 10 ciyaala ama 20 ciyaala ka baxa, oo waxay aadaan dadkaa Soomaaliyeed bay u tagaan, ama Puntland ha aadaan, ama Dhulbahantaha ha aadaan, ama Hawiyahaba ha galaan. Wallaahi waxaa la yidhi Hargeysa way kasii wada guurayaan. Waxaan doonaynaa inaan anugu halkan kelmad runa ka idhaaho: Hargeysa dadka ku noole iyagaa u baahan in la xoreeyo, oo caqliyan loo xoreeyo, oo diiniyan loo xoreeyo, oo cilmiyan loo xoreeyo, oo Soomaali jacayl iyo wanaagga dadkaasi dadka tusayaan waa in la baro. Kolley kuwa wax baranaya ma ahee, waa kuwan maantana lasoo bahdilay, la yidhi allahuma salli calaa Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Waa tan la yidhi maanta in Itoobiyana xuduudda waa ka xidhay, baasaboorkii waa loo diiday, waxay kuma geli kartaan Etoobiya, baasaboorka Soomaaliya soo qataa lagu reer Somaliland. Dadkan fadara weeye, Ilaahayna dhulka waa kusoo gebagabeeyey. Waa kuwa maanta Ingiriiska ka barooranaya, waa kuwa adduunka ka barooranaya, waa kuwa wiilkaa aad arkaysaan ee nasabka ah, ee tolka ah, ee saldaradda ka soo jeeda xataa wax u qaban waaye. Waa kaa inankiisaa dibjirka ee caloosha weyn leh, ee daalimka ah, ee gacanku dhiiglaha ah, ee tuugga ah, ay maalin dhowta arkayna inan yaroo wariyaa inuu dhirbaaxayay. Waa taa madax lagu sito. Inanta Muuse dhalay Hodan baa la dhahaa, hablaha tolkeen ah way eryataa baan ku cid ay daysaa ma jirto. Gunnimo, gunnimo tii number one ka ahayd. Haddii sanadadan gunnimo la bixinayo, inaan bilad sharaf innagaa ku qaadan lahayn, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya baan kuri, gunnimo haddii la bixin lahaa innagaa qaadan lahayn. Dadka halkaa jooga koonfur, dadka halkaa jooga Soomaalida kale waa inaga gobsan tahay, waa inaga dul xariirsan tahay, waa dad sharaf iyo qiimo iyo walaaltinimo ku weyn tahay inaade. Innagana waxay inagu weyn waxa weeye lafihii baynu sidanaa, waa layna dulmiyey, waa layna xasuuqay. Meel kasta, meel kasta way ka oynayaan. Shalayta Ingiriiskay ka oynayeen oo waxay siteen Faysal Cabdi Botano, dad sharaf leh la joogo oo halkaa iska fadhiyo, dad sawirkiisay siteen. Iyagu waxay isleeyihiin isaga waxbaa taraysaan, ma oga iyagiiba issii bahdilaya oo isqiimiya.
Maxay uga jeedeen, Yaasiinow? Anigu waan joogay Downing Street, waan tegay, Ilaahay igu ogiyo, way la soo hormareen sawirka ka yaree baaqabka la yidhaa afka ballaadhan iyo yaa walwaalayay. Waa nin hawl jeclaa. Maxay uga jeedeen nin maxbuusa oo gobtii Hartigu gacanta ku hayso oo daqiiqaday doonaan ay dili karaan inay London dhexdiisa intay boor weyn u sameeyaan yidhaahdaan adeer waanu ku aari iyo Dhulbaanteen
Anaa kaa dabageynaya. Waxay uga jeedaan wax kale maaha, waxa loo leeyahay waa lagu aari. Reerkii aan ka soo jeeday dee Habar Awal de markay arkaan dee lexleexan jiree, dee isruxi jiray, reerkaygii bay doonayaan in lagu kiciyo.
Habar Jeclay doonayeen in dagaal la geliyo, ma aha inan meel cid kale ma dagaalamaysa inaan sanfar ma fahmin. Habar Jeclay doonayeen inay juqajuqeeyaan, Habar Jeclay doonayeen inay dabka ku guraan. Waxay doonayaan marka Habar Jecle dabkan ay gasho inay dhahaan doorashana ma dhacayso, Geerxijisna halkaa uu ka qaybiyo. Laakiin Ilaahay amarkii waraaqado kaloo soo baxayna waa arkayey. Fiqi oo la xidhiidhay Cabdiraxmaan Cire waan arkayey. Cabdiraxmaan Cira la keenaya, Cabdiraxmaan Cira inta kalena maskaxdoodaba intuu ku ciyaaro meesha geenaya. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa waa bil Khayre dadka ummadda Soomaaliyeed, dadka islaamka ah, dadka Ilaahay abuurtay, dadka dulminaya in Ilaahay ka qabto oo Ilaahay lugooyo siday u lugooyeen. Kanoo keliya ma aha wiilkay dilan, yagaa Hargeysa ka eriyey. Samafalow, wiilkii hawada ka shaqaynayey yagaa Hargeysa.
Iyagaa eriyey, iyagaa eriyey. $8,000 buu qaadanayay, 8,000. Markuu dhintayna waxay yidhaahdeen intay weliba iyagu sirdoonkii walaal u direen oo ay dileen ayaa haddana dadkii waxay leeyihiin shalay bay eriyeen, maantana waa way barooranayaan. Ku soco, ku soco.
Inaadeerow, waxay kaga daran, waxay dhihi jireen diintuu ka baxa. Waxay wiilka xataa waxay ku dheheen diintuu ka baxa. Waxyaabaha lagu eriyey la yaab kale, waa wiil islaama, waa wiil mutacalina. Intay kaga daba tageen waxay ku qaadan jiray baa.